Akhyaarta Soomaaliyeed meelka joogto, waa idin salaami. Odayga 60 jirka oo keliya xanuunka qabay waa arkaysaan, meeshaas waa xabagti oon qastay. Marka hadda intaanan wax kale cunin koob buuxo ayaan ka cabay. Marka waad arkaysaan, biyaheeda waa kuwaas, laakiin hoosay u degtay, soo ujeedaa, hoos intay u degtay. Marka waa isku qasayaa mar alla markaan saaka markaan qasanayay waa isku qasay koob yar oo koob half ahoo biyo qandac isku darsan. Marka say si fiican ay kuu dhadhanto. Marka waa ogtahay, maalin horo markii dee liiga soo qaaday dhiigga oo keliyaha la eegayay, waxaa lagu yiri keliyaha hoosay u dhaceen. Marka 25 ayay ahaayeen, marka 22 ay yimaadeen. GFR-ka, eGFR-ka, filtration rate-ka, wasaqda keliyaha say usoo saarayaan ayaa lagu cabirayaa eGFR-ka. Marka waxaa lagu yiri 20 ilaa marayaan. Saas awgeed, walaalaha sharafta leh, markaan waxaan bilaabay dee wixii baan double ka dhigay. Marka waxaan mar hore qudaarta iyo waxaan kula cuni jiray, laakiin 3da bilood lasoo dhaafay wax yar relax aan yara noqday, wax yar waa isdareemin aan yar, alxamdulilah, aan roonahay. Marka Soomaali waa iska taqaanaa, yani waa ismahadiyey. Marka aan keliyina dee waad ogtihiin, anytime aa dhici karaan laygu dhahay haddaadan wax ka qabanin. Markaan ilaa 5 sano, 2020-kii hadda dhexdooda saas ayaan ku wadaa oo dee mataqaan orodkaas waad aragteen, anigaas socdo oo biyaha badan cabaya. Biyahana waad ogtihiin, walaalaha sharafta leh, Ilaah baa kuu sheegay: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun." Wax allaala wixii nool biyaha noolal ugu dhigna. Biyaha muhiim waaye, keliyaha waxay ku noolaadaan waa biyahaas. Ilaaha maad iskale inta ogaanta waxaan ku socday exerciseka iyo biyahan iyo cuntadan bedela ahayd, laakiin haddaan caadigeyda hore kusii socon lahaa, waad ogtihiin, 3003 pound waagaan idiin soo duubay videogaas, kuley dad badan xasuusto, 3003 pound haddaan kusii socon lahaa marna keliyaha la dhaqi lahay. Rag badan oo saaxiibayaalka, walaalaha sharafta leh, dhaqitaana lagu bilaabay, marna lagu bilaabay. Markaan walaalayaalow, biyaha hala cabo, xabagta hala hagaagsado, qajaarka hala hagaagsado, mataqaanaa cauliflowerga maxaase cuntaha lagu hagaagsado, bahalkeen yani qudaarta aad ha loo cuno, saladka, rootiga ku cun. War walaalow, dhulka iska qad. Xaaji Faaraxan weliba aad u digayaa. Gabdhaha waa fiican yihiin. Gabar waxaa jirta Jarmalka ku nool oo dee aan hawadan saaxiib ku noqonay, 15 ay ku celinaysaa intaa soo sano, sababtoo gabdhaha waa iska warqabaan. 15 GFR ka ay ku celinaysaa intaa soo sano, waa goorma intaa soo sano ay ku wadataa, sababtoo waa qof isdaryeelo wey. Adigana 29 adigoo marayay oo isqaban karo yaad cuntadaadii, bariiskii, baasidii, hilibkii, xaniidkii iyo caanihii iyo spinachki iyo mataqaana avocado iyo chicken chips wixii la cunaas daldashay, 6 biloodba keliya waa ku istaageen. Qaladkaas adaa iskale, sooma? Marka fadlan waxaan ku baryaa, ha la is ilaaliya, usii gudbi ummadda Soomaaliyeed. Markaan xabagta ha laga warqabo, walaalaha sharafta leh. Markaan kolley un aniga saan u bilaabay, dad barkiis waxaa laga yaabaa inay u shaqaysa, dad barkiis u shaqaynin. Marka laakiin wax uu kolley intaan ani firfiiri, yani wax badanoo ay dadka qabatayaa jiro aad iyo aad u wanaagsan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.